Waa hagaag daawadayaal, mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawaada barnaamijka ku falanqeynayna dhanka arrimaha guud, xafladda ciidda ama farxadda ciidda ama caweyska ciidda, guud ahaanba qof walbo siduu u yaqaano. Waxaan leenahay Soomaalida meel walba joogta, kulli caam wa antum bikhair, ciid wanaagsan wanaagsan, ciid wanaagsan ku ciida meel walba aad joogtiin guud ahaanba. Bal barnaamijka kusoo dhaweeyo Ustaad Cabdiqaadir. Ustaad ama weriye, guud ahaanba sidaan ognahay TV In badan waa ka shaqaysay, dadka siday ku garanayaan.
Caawa weriye.
Bal Suudaan in badan waa joogtay, wax badan waa ka haysaa, macluumaad fara badan, ciido badan waa ku ciiday. Bal ciidaha aa ku ciiday, qaabka ciidaha guud ahaan, waxaa laga yaabaa dad qaar hadda inay usoo socdaan Suudaan imaanayaan, wax badan macluumaad fara badan bay ka rabaan inay ka ogaadaan. Bal ciida iyo qaabka loogu ciiday iyo qaabka guud ahaan adigoo soo koobayo, bal kusoo dhawaa.
Cabdisalaam, mar kale iyo mar saddexaad, mar afraad, aad baad umahadsan tahay. Daawadayaashan waxaan leenahay ciid mubaarak, kula caam wa antum bikheer. Horta marka hore marka laga hadlaayo nolosha Suudaan, si kasta dhinacan walbaba haddii ahaato ciidda iyo waxyaabaha kaleba, dadka horta isku indha ma aha. Haddii aan u eegno dhanka indhaha dhalinyarada Soomaaliyeed wax ka barata halkan, ardaynada uu joogo, horta badanaa dadka markaa weydiisay ciid ka waran Suudaan, markaa dhahdo sidii la rabo, macnaha waxay ka bixiyaan nadra salbi ama oo negative ah, iyagoo u sababeyn oo iyagoo dhahaya macnaha Suudaanta maadaama waddankooda ay joogaan ayna haystaan dhaqan naga duwan oo ah markii ciidda la gaaro waxay ku noqdaan qoryahooyinkii iyo tuulooyinkooda, halka Soomaalidana ay magaalooyinka soo wada galaan iyo wadooyinkii iyo caruurtii wixii dhan ay wada galayaan. Marka iyagoo meesha ka eegaya badanaa waxaan dhihi jiray ardayda waxay dhahaan guri joogistaas iyo maqaayooyinkii iyo dukaamo xiran Suudaan ma aha meel wanaagsan. Laakiin marka hadda weydiiso qofka jaaliyad ah oo Suudaan wax badan joogay oo maxaa la dhihi jiray oo xataa ilmo ku dhashtay laakiin Soomaali ah, wuxuu leeyahay Suudaan xilin waa ku leeyahay.
Yani waa fiican tahay.
Suudaan waxaa uu leeyahay meel oo maxaa la dhihi jiray uroon ruuxda. Ana markii laga magaalada, markii aslan markii laga hadlayo magaalada iyo tuulooyinka waa kala duwan yihiin. Tuulooyinka maxaa la dhihi dadka ku yar, maxaa la dhihi jiray usrooyinkii iyo dadkii baa iskugu tagaya. Marka sidaa darteed dadka jaaliyadda iyo dadka faamiliga leh Suudaan aad u jecel yihiin ciideeda, maadaama ay wax isku imaanayaan, maxaa la dhihi jiray faamiligii iyo usrikii iyo qoysaskii, halka ardaydana ay u tahay macnaha maalmo dhib badan.
Waa xanuun badan.
maadaama Xanuun badan.
Si
Sidaad erayga u sheegtaba, maadaama dukaamadii xiran yihiin, maadaama maqaayadii xiran yihiin, ee guriga in joogayaan, marka maxaa adagta. Laakiin dhaqankaas waqtiyadan dambe waxaa moodaa in Suudaanta ay saameyn ku yeelatay dadka soo galgalaya ay u bateen. Markii la joogo hadda Khartuum oo kale, waxaa arkaysaa maalinta ciidda in la wada joogo.
Yani ajaanibta ay ku batay arkeen dadkii batay.
Waxaa arkaysaa habeenadii oo kale meelaha dadka lasku imaada inay tagaan sida neelka oo kale iyo webiga iyo marka Suudaanta waxaa moodaa in dhaqankooda laga bedelay, ay qaadanayaan dhaqankii Soomaalida iyo Carabtii kale ah, ay noqonayso maalmaha ciid ah maalmo oo maxaa la dhihi jiray la wada joogo, yar iyo weyn, wadooyinka la buuxin, keliya aan la maqlayn wixii Soomaalida dhadhag siin jirin.
Bal ustaad, waxay dhahaan guud ahaanba dadka Suudaan jooga ama Suudaan ku noolaada in badan, fatro badan ama jaaliid ku ah, waxay dhahaan dadka Suudaanta waxyaalaha ay ku fiican yihiin waxay tahay anaga carruurta yaryar baa guryada iyo meelaha ay soo warwareegaan, laakiin waxay leeyihiin dadka waaweyn, islaamaha waaweyn ama hooyooyinka ama aabayaasha, guryada dadka kale tagaan oo gargaraacaan dadka, yani cilaaqaadka siday u dhisaan. Bal arrinkaa maxaa ka jira? Laanna waxaa laga yaabaa dadka qaar Soomaali markay ka imaanayaan in loogu sheekeeyo yani Suudaan cid waxaa waaye waa qaab daro, cid joogta male, banaanka cid warwareegaysa ma jirto, xaaladda way adag tahay in loogu sheekeeyo. Bal taa maxaa ka dhihi lahayd risaalo ahaan?
Aad iyo aad. Horta waa su'aal aad u muhiimsan. Markii haddaan aan ku sheegay Suudaanta waxyaabaha ay ku wanaagsan yihiin ee boqor ku yihiin aad looga ammaano waxaa ka mid ah xiriirinta riximka. Markii ciidda la joogo waxaa arkaysaa dadkii teleefanadii iswaawacaayo, faamilkii isxiriirinayo, qaraabadii, camayaalkii, qaalalkii, wixii dhan. Halka cagsiga Soomaaliya ay tahay, Soomaaliya ciideeda waxa oo dadka aad u maqalsiiya waxaa waa carruurta buuqeeda, laakiin Soomaalida badanaa is xiriiriso sida anaan ka warhayo. Soomaalida gurigooda unbay joogaan bis. Marka taas waxa qurxinaya Soomaaliya Suudaan markii la joogo waxaa waaye isxiriirintaasi iyo waxa qarooyinku aadaya iyo dadkan isbobooqanaya iyo halka carruurtana gurigooda isaga hayaan. Marka farqiga ugu weyn taas waa isleeyahay.
Yani waxaa leedahay yani waa isdhexgal ee ayaga markaa ay gaar u leeyihiin ama ay dadka kale, bulshooyin kale kaga sareeyaan marka loo fiiriyo Suudaanta ahaan, in dadka ay isbooqdaan. Xataa arkaysid ciidda 2 maalin 3 maalin ka hor qofka inuu ku faraxsan yahay gobolkiisa inuu tago ama dadkiisa inuu la soo ciido, asxaabtii hore, hooyooyinkii, aabayaashii, awoyaashii inuu soo fiiriyo guud ahaanba.
Aad iyo aad.
Marka taa waxaa leedahay waa yani meel qofka inuu ka qaato u baahan guud ahaan.
Aad iyo aad, Aad iyo haa, ardayda Soomaaliyeed meeshan joogo badankooda maxaa moodaa hadda markay waddanka ku noqdeen in ay maxaa dhaqankaas ay qaateen oo waa dhaqanka ah in maxaa la dhihi dadka qof kugu dhow inaa xiriiriso oo aad maxaa la dhihi hadallo wanaagsan hadday rabto mujaabalaas ka ahaato. Waxyaabaha maxaa la dhihi jiray Suudaanta hadda waqtigan waxyaabo fara badan Suudaan aan ka tagnaa jirto, laakiin waxa ugu wanaagsan Soomaaliya loona baahan yahay qaar badan ay qaateen waxaa waaye dadka xiriirinta riximka.
Iyo isku wanaagsanaanta iyo qalbi furnaanta iyo adkeysiga iyo sabarta.
Si fiican.
Weliba mawduucaas u dheeraan karo, ciidda nagala bixi karo.
Xitaa waxay dhahaan qof walba Suudaan ku noolaaday ama ciid ha ahaatee ama waqti doona ha ku noolaadee, qofka waa qof meel walba adduunka caalamka meel walba tago uu ka adag yahay ama xaalkiisa uu noqon karo xaal uu ku horumarsan karo ama ku tatawurin karo xaalkiisa guud ahaanba waxuu doonaa ka bartay.
Aad iyo aad iyo
Bal Salma ha usoo wareegto. Salma, sidaan ognahay Khartuum waa ciidii kugu horeysa ku ciideysid guud ahaanba sidaan ognahay. Maadaama daawadayaasha ay rabaan wax badan inaad la wadaagtid guud ahaanba, bal maxaa la wadaagi lahayd, maxaa ku salaami lahayd, yaa aad taxiyaadka ama salaamaadka baa ku bilaabi lahayd guud ahaanba asxaabtaada, akhyaartaada, dadka kugu dhow maanta aad ka fikiraysaa maskaxdaada ka buuxdo ama Khartuum ha joogaan. Horta ma ku leedahay Khartuum asxaab fara badan? Oo ku yeelata dabcan. Ka waran marka asxaab fara badan kusoo dhaweeyey ciidii si fiican kusoo dhaweeyey, ku dareemsiiyey in ixsaaskii hore dhibaatooyinka wixii hore dhan ku ilowsiiyey, ma jiraa guud ahaan?
Way jiraan dad badan.
Bal ma xusi kartaa magacyadooda iyo dadka magacyadooda ma xusi kartaa?
Aha, Rayaana ka mid ah, waxaa ka mid ah Farxiya ka mid, so way badan yihiin dadka.
Yani si fiican ay kuusoo dhaweeyeen, way ku dareemsiiyeen in yani dhibaato iyo fara badan waxba inay jirin, farxad mar walbo in hore u socoto. Bal dadkii Sacuudi, asxaabtii hore, hooyo, aabe, maanta yaa ka faa'iidaysanaysa inaad salaamtid guud ahaanba?
Hooyo, aabo, inta hooyo aabo ka bilaabay ummadda dhan muslimka aan salaamaya, waxaan dhahayaa ciid wanaagsan aan ku dhahayaa.
Si fiican. Si fiican.
كل سنة وانتم طيبين. Intaa ka bacdi hooyo, aabo, walaalo, asxaabtay dhammaan haddaad tiriyo.
Yani waxaa leedahay rag laga yaaba dadka qaar inaad ka tagtid.
Marka dhammaan salaamaya.
Waxaa leedahay guud ahaan intii argayga garanayso wada salaamaa leedahay guud ahaan.
كل عام وانتم بخير aan dhahayaa.
Maasha Allah.
ف يعني.
Waa hagaag. Bal Ustaad Ibraahim, dabcan markii shaashadda adaa kusoo wareejiyo dadka badanaa waxay filayaan dadka inay kugu nastaan. Bal nasitaankaaga ka waran, bal yaa asxaabtii iyo akhyaartii maxaa leedahay dadkii wadanka kaga soo tagtay, asxaabtaada hore, bal arrimo furan kusoo dhawo.
Horta Soomaali meel walba ay joogto kullu caam wa antum bikhair. Xitaa adiga kooka ah Cabdistaar.
Si fiican.
Inta igu qiimaha badan kule oo jooga wadamo kala duwan oo maanta saaxiibadeyda asxaabteyda ka mid ah, oo sida tan oo saaxiibkeyga Cabdiqaadir Buule, Cabdulaahi Maxamed Buule, ee reer Buule, kullu caam wa antum bikhair ayaan leeyahay, iyo qoyskan kasoo tagay Sanadkii hore kusoo wada ciidnay Soomaaliya oo sanadkan aniga Khartuum aan ku sugnahay.
Si fiican. Si fiican.
Dee kullu caam wa antum bikhair. Run ahaantii lama soo koobi karayo farxaddeeda ciidani, maxaa yeelay waxaan ku ciidayaa dee Khartuum.
Waa magaalkaaga kaga soo tagtay, weligaa u baratay, meel kalaa joogtaa.
Meel kale ayaan joogaa. Marka kule ciideeda waxaa ii muuqdo yacni ciideeda inay aad iyo aad u wacan tahay.
Si fiican.
Kule reer Khartuum waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhair.
Guud ahaan.
Ha, guud ahaan.
Bal ma jira asxaab gaar aa leedahay aad tarkiisinaysa, aa leedahay raggaa waa muhiim, waa inaa salaantaa, magacooda aad ku dhawaaqda ama aa sheegtaa aa leedahay, adigoo kala ilooweyn laga yaaba asxaab badan aa leedahay?
Horta asxaabta way badan yihiin, yani makudhe yani cashir ahaan yani ma dhihi karayo hebel, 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 ma soo koobi karayo.
Ma soo koobi kartid yani. Waxaa leedahay guud ahaan.
Guud ahaan yani kullu caam wa antum bikhair ayaan leeyahay, kul asxaab badan aan leeyahay Khartuum yani.
Si fiican. Maadaama arday aad tahay ee halkan waxaa ka baratid, qofka mar walba jaamacadda dhigto laabudda wuxuu leeyahay yani rag badan, asxaab badan ee ku hareereysan ha ahaadaan, yani dad weyn iyo dad yarba ha ahaadaan guud ahaan.
rag badan,
Marka waxaa leedahay guud ahaan waa wada salaamay ayagoo magacyadooda iyo waxba kala qaadi karin.
Iyagaa ismaqlaya.
Ayagaa ismaqlayo kule.
Ayagaa ismaqlaya. Waa hagaag. Bal maxaa u raacin lahayd? Qof walba waxaa jiro marka shay aad samaysid, waxaa jiro shay lasii raaciyo oo kheer ah. Marka waxaa aswaadkaaga ugu talgashay, maxaa aad sii raacin lahayd?
Kule nashiidona ayaan raacinayaa.
Bal raaci, ragga waxyaalaha ay sugayaan ugu badan maanta waxaa soodkaaga inay maqlaan waay.
مسلما كنت وأبقى مسلما، تشهد الأرض بهذا والسماء. مسلما كنت وأبقى مسلما، تشهد الأرض بهذا والسماء. مسلما أحمل للناس الهدى، وكما عشت سأبقى مسلما. مسلما أحمل للناس الهدى، وكما عشت سأبقى مسلما. فاجعل اللهم مني مسلما، فاجعل اللهم مني مسلما. شاءني الله لإسعاد الوجود، الهجود، همتي لا لستدري ما الحدود، الحدود، شاءني الله لإسعاد الهجود، الهجود، همتي لا لستدري ما الحدود، أنبياء الله أجدادي ولم أرى يوما مثل أجدادي جدود، أنبياء الله أجدادي ولم أرى يوما مثل أجدادي جدود، فأنا كنت وأبقى مسلما، فأنا كنت وأبقى مسلما، مسلما كنت وأبقى مسلما، تشهد الأرض بهذا والسماء، مسلما أحمل للناس الهدى، وكما عشت سأبقى مسلما، مسلما أحمل للناس الهدى، وكما عشت سأبقى مسلما، فاجعل اللهم مني مسلما، فاجعل اللهم مني مسلما.
Waa yani qofka insaanka waxyaalaha ugu fara badan ama martabada ugu sareysa oo gaarayo waxay tahay inuu ku faano islaamkiisa, inuu dhaho وأفتخر، أنا مسلم وأفتخر.
أفتخر.
Yani waa shay cadiim jiddan. Laabudda waxay tahay qofka islaamka muxuu xambaarsan yahay risaala salaam eh.
Salaam hay.
Risaaladaas maxay ku xiran tahay? Huda. Hudada maxay tahay? Hanuun.
Hanuun.
Maanta qofka inuu u gudbiyo wanaag iyo farxad, maadaama ciid aan ku jirno, ciidda waxyaalaha laga qaado waa maxay? In qof qalbigiisa inuu noqdo saliim eh.
Saliim ah.
Waxa waaye ilaa man ata Allaha yowma laa yanfacu maalin maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim.
بقلب سليم ولا بنون. أي. بقلب سليم.
Idan qofka qalbigiisa saliim ma noqon karo ilaa inuu islaamnimadiisa iyo inuu ku faano, qof dadkana u gaarsiiyo risaalo oo salaama.
إلا إنه islaamnimadiisa ku faano. Salaama.
Bal anagoo islaamkii iyo farxaddii weli aan ku guda jirno, aanan ka baxaynin, waxaa jirta qofka waxyaalaha qaar aan iloobeyn ee mar walba niyadiisa inuu ku haayo ee ugu horeyso hooyo.
Sax.
Laga yaabo qofka maanta inuu hooyo hiloobo ama hooyo ka tego, yani qofka waxyaalaha ugu fara badan ay ku faanaan xataa luqadaha caalamka markaa fiirisid, my motherland, qof walba waxaa waaye risaaladiisa ugu horeysa waxaa waaye wuxuu ka hadlaa hooyo, dhulka hooyo, hooyo. Bal anagoo hooyo iyo aanan ka tegaynin, garabkeenina maanta aa fadhiso walaasheena Salma ay fadhiso. Yani qofka maadaama uu ixtiraamayo hooyo, ixtiraamayo, waa inuu ixtiraamaa gabar mar walbo, ha ahaato gabar yar ha ahaato ama weyn ha ahaato, walaashiisa ha ahaato, sidoo uu ixtiraamayo beri mustaqbalka markuu gaaro zawjadiisa ama xaaskiisa guud ahaan marka laga hadlayo. Marka lagama tegi karo hooyo. Waxaan dhihi jirnay ست الحبايب يا حبيبة يا أغلى من روحي ودمي لحنينة وكل الطيبة يا ربي خليكي يا أمي يا ربي خليكي يا أمي يا ست الحبايب يا حبيبة يا حبيبة يا حبيبة. Yani waa risaalo qofka salaam inuu gaarsiiyo, maadaama hooyo hooyo ay tahay, walaa budda qofka mar walba fikirkiisii risaalada ugu weyn qofka ciida u gaarsiinaya salaamadiisa ugu horeysa waxay tahay waa inuu hooyo ku horumarsiiya wax walba. Bal taa dhan waxaa la dan leeyahay Salmaan, la dan leeyahay oo garabkeyga fadhiso guud ahaan. Bal ustaad Cabdiqaadir, aan kugu soo noqdo barnaamijka intaan, bal adiga aan kugu soo noqdo.
Salma iga hormarsiiya.
Salmateedi waxay ahayd hooyanimo lagu soo dhaweynaya. Bal aan kugu horumarsiin. Ustaad, sidaan ognahay dadka Khartuum wax ku bartay aad bay u fara badan yihiin. Laga yaabaa risaalo qaldan inay gaarsiiyaan dadka qaarkood ee kaga sheekeeyaan markay Khartuum laga sheekeynaya ama dadka wax ku bartay, yani si kale inay ugu sheekeeyaan. Dadka qaar waxaa arkaysa markay Khartuum ayagoo cabsanayo ama naxsan ee waxay soo galaan waddanka soo galaan, bal ayadoo ka duwan sidaa wax badan ay ka duwan tahay. Bal maxaa risaalahan u diri lahayd, aniga ugu sheegi lahayd qaabka waxbarashada, qaabka guud ahaan, anagoo maanta aan ku jirin waxbarasho, laakiin maadaama dad cusub hadda imaaday ee waddanka kusoo dhawaaday, bal maxaa gaarsiin lahayd ra'yigaaga guud ahaan?
Horta aad baad u mahadsan tahay. Weliba aan jeclaa inaad Salma iga hormarsiiso, laakiin dhib ma leh, fursad waa ka faa'iidaysanaa. Horta dhalinyarada Soomaaliyeed ee halkan ardayda ku ah ee wax jooga, horta in wax loo sheego ma u baahna, laakiin kuwa hadda imaana soo galaya maaragta, aan waxaan leenahay Suudaan waxaad ka maqasheen oo ah inay kulushahay, inay kaneec badan tahay, waxaas been waa. Imaada, barta, indhihiina ku arka, halaas baa u kaabila. Intaas maxaa la dhihi jiray, wax markuu qofka maqlo iyo markuu wax imaado uu arko, maxaa la dhihi jiray, farqi weyn oo kala dhexe soomaa.
Si fiican. Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Marka dadkaas waxaan dhihi lahaa imaada Suudaan, keliya wax kuma baran doontaane, maxaa la dhihi jiray, waxyaabo kale oo 30 sano ama 50 sano inay qaadato laga yaabo inaad bartaan Suudaan ku baranaysaan.
Yani rujuulnima ka qaadaysaa.
Marka Rurnimo, sabar, wax walba. Marka waxaan leenahay Soomaalida meel kasta joogaan oo ardadiina iyo caruurtiinaba usoo dirsada Suudaan.
Yani waa meel wax laga faa'iidaysan kara, qof Lagu aamini karaa leedahay.
Meel badan. Aad iyo aad.
Guud ahaan qofka cala aqal uu ka naqanayo, markuu ka naqanayo asagoo xambaarsan laba shahaado ay leeyihiin, shahaadadii jaamacadda ahayd oo markaa first asaga markaa u imaaday ahayd, tan asaasiga ahayd, iyo shahaado kale ee markaa ee qofka gaar ee u tahay dadka Suudaan ka imaaday, midii safarka ahayd.
Aad iyo Aad iyo Aad iyo Aad iyo aad.
Si fiican.
Maxaa yeelay qof hadduu shahaado qaadanaya xitaa maanta Suudaan dhowr bilood hadduu joogo, wuxuu ka faa'iiday safarka waa.
Si fiican. Si fiican. Yani waxaa leedahay dadka kale waa la noolaan karaa.
Waa la noolaan karaya, ha.
Si fiican. Yani waxaa lahaa laba shay yaa la sheegay oo Nabiga sal slam uu tarkiisiyey. Waxaa la lahaa asabru diyaa oo ku sheegay Nabiga sal slam. Wuxuu dhahay asalaatu nuur. Yani meesha waxaa arkaysaa fariqa yar meesha u dhexayso, maadaama Nabigu wuxuu ku tilmaamay asalaatu nuur, farqiga addiyaa wannuur, yani xamliga naftirkiisa qofku inuu fahmo waa laba shay kala weyn. Yani diyaa waa maxay? Waa sida qoraxda camal. Qoraxda tayib, waxaa laga yaabaa inaad joogtid meel qorax ah, qoraxdaas faa'iido badan bay wadaa. Yani waxaa laga yaabaa maanta nal inaa u baahnayn, waxyaalo fara badan inaan u baahnayn iftiinka qoraxda oo wada dartiis. Marka waxaa arkaysaa nuurne waa qamarkii qoraxda markii la isbardhigane way kala weyn yihiin.
Kala weyn.
Idan ayagoo kala weyn, laakiin qoraxda maxay u baahan tahay? Waa inaad ku sabartaa. Yani markay kugu dhacdo waa inaad ku sabri kartaa.
Inaad ku sabri kartaa.
Idan sabarkaas maxaa helaysaa? Iftiin fara badan, wax khayr fara badan, beero fara badan in Ilaahay inuu kusoo saaro.
Aad iyo
Yani meesha waxaa ujeeda marka waxaa arkaysaa farqi fara badan qofka inuu dareemo muslimka inuu meesha wax ka qaato. Marka sabarka, arrinka sabarka la lahayo waa arrin yani aad u fara badan.
Arrin oo macnaha Suudaan qaas u ah.
Yani haddaanan qofka sabri lahayn salaad ma tukan lahayn, hadduunan sabri lahayn risaalo ma gudbin lahayn, wax ma baran lahayn, waxba ma samayn lahayn, noloshana hore uma socon lahayn guud ahaan. Bal Salmaa usoo noqdo. Salma, bal intaanan Salma u naqanin barnaamijka, waa hagaag daawadayaal, weli waxaan ku jirnaa qaybihii dhexe barnaamijka Qadar Yar Xayeysiin. Isku soo noqosho wacan, hanaga fogaanina.